Odayaasha waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Heere ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey beero iyo dhaambiyood laga samaynayo balliga Qudhacgaab oo dhanka waqooyi kaga beegan deegaanka Heere ee gobolka Togdheer. Waxaanay sheegeen dadka deegaankaasi inuu balligani yahay dhulxoolo daaqeen ah, islamarkaana aan dhaambiyood iyo beero laga samayn karin, khatar weyna ku ah bulshada deegaanadaasi. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed inuu wax ka qabto cabashadaasi.
Halkan aanu joognaa waa Qudhacgaab, balligii Qudhacgaab weeyi. Balligaa Qudhacgaab anigu waan ku dhashay, inankayguna wuu ku dhalay. Wakhtiga intaa leeg waannu deganayn. Waxaa deggan 70 reer iyo wax ka sii badan. Waxay degaan u tahay shan magaalo oo degmada Warcimraan laga xukumo. Shantaa magaalo waxaa la yidhahaa Shan Shacadde, Dandan, Warcibraan, Dabaqabad iyo Heere. Shantaa magaalay degaan u tahay. Marka sabendhaco waa halka lagu baxsada ee maxasta iyo xoolaha iyo maatada ku baxsato. Rag dan gaara wata oo shakhsiyaada ayaa yidhi waxaannu ka dhigaynaa, waxaannu ka qodaynaa xorfad ama dhaam, sida qofba siduu u yaqaanno. Meeshaa waxaa laga qodaya laleeya biyaa laga samaynaya. Riigga Shashacadde wuxuu u jiraa 3 kilomitir. Berkadahana abaar weyn oo dhacda mooye biyo kama go'aanba shantaa magaalo. Meeshaas waxaannu leennahay, waannu ogeysiinaynaa dawladda iyada sharafta leh. Waxqabadka maannaan diidanin, dalka in wax laga qabto ama wax laga soo saaro maannaan diidanin, laakiin waxaannu leennahay halkan kuma habboona waxqabad in laga qabto oo maatadaa iyo xoolaha intaa leega yaalla laga barakiciyo kuma habboona. Waxaannu u sheegaynaa dawladda, waa baahiyaad badan ayaa ka jira magaalooyinkaa aan soo tiriyey. Haddii wax laga qabanayo ama loogu beddelayo, baahiyaad badan baa ka jira. Waxaannu leenahay halkanu maaha, kuma habboona in biyo laga sameeyo. 3 kilomitir baa riigguu jira. Waxaannu leenahay riiggu iyo berkaduu u jiraan. Waxaanu leenahay halkan biyo maahae, dad baa shakhsiyaad gaara baa arrinkaa wata. Dawladdu ha nala aragto, wax laga qabto.
Waxaannu leenahay halkan deegaanka Qudhacgaab dadka yaalla waxaa weeye 70 qoys iyo wax ka badan baa yaalla. Waxa weeye waa deegaan, waa dad badan baa yaalla. Waxa weeye waa dal xoolaad oo daaqeena. Waxa weeye siidh xoolaad ayay dee dadku u daaqayaa. Waxa weeye waxaa u yaallaa waa barwaaqo, waa aragtaana, waxaas waa dooxo. Marka waxa weeye waxaannu leenahay hana laga joojiyo wixii laga qodayo meesha ee dhaamka laga qodayo, shakhsiyaadka gaarka ah ee ay wataan ee danka gaarka ay wataan. Waxaannu leenahay hana laga joojiyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Dowladda Somaliland meelay joogtaba waannu salaamaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, haddii allaba kuuranyay, waannu salaamaynaa. Waxaannu u sheegaynaa waddankaa aannu imika joogna aanu ka hadlaynaa waa daaqeen, waa Qudhacgaab. 50 sannadood baa reerahaasu degganaayeen. 70 reer iyo in ka badan ayaa deggan oo taalla. Marka ay xaaladuhu xumaadaan ama abaara dhacaan, waa waddanka maalku uu ku baxsado. Biyuhu waxay u jiraan wax yar ayay u jiraan, magaalooyin badan ayay dee bartankooda tahay. Waa waddan daaqeena, kuma habboona qodaal, kuma habboona. Dad dan gaara wata ayaa yidhi waxaanu ka qodaynaa xorfad ama dhaan. Xorfad iyo mashruuc iyo beeratoona uma jeedno. Waxaa daaqaya ee jooga ayaa beera soo dhaca. Waxaynu ku kaafinaa waa maalkeenna. Waxaa taalla waddanka aynu maanta xornimada iyo sharafta ku joogno. Maxaa qabtay? Maxaynu ku xoraynay? Waxaynu ku xoraynay taladeenna iyo maalkeennaynu ku xoraynay. Kuwii aynu ku xoraynay weeye kuwaa laga bannadayo imanka ee laleeyahay xorfado ayaa laga qodaya. Xorfaddu maxay keenaysaa? Maalku waa kuwii meel walba inoo raacayay, waa kuwii saadka inoo ahaa, waa kuwaynu wax kastaba ku difaacnaa. Maxaa inoo taraysaa god yaroo la faarfaaray iyo beer? Uma baahnin, ma doonayno, degaankuna ma rabo, mana naqaano, biyana maanaan waayin. Waxa weeye baadkaa yar ee maalku daaqaaya ee aannu haddii allaba kuu roon yahay ay noloshuba ay ku xidhan tahay, wax dee soo farageliya ma jeclin. Waanu ka mid nahay dalka dee ayaannu ka mid nahay. Markaa dee wanaagga iyo sharaftaannu doonaynaa, uma baahnin wax qulquladna geliyo, uma baahnin. Marka waxa weeye waxaannu leenahay meel aan laysku waafaqsanayn cid qodaysaa ma jirto.
Waxa weeyaan, waxaa la yidhi caano aan fiiqsi loo dhamin, hadal aan fiirsi loo odhan, labaduba way kula fogaadaan. Waar wax dib waa in arrinkaa dib waa in looga fiirsadaa, waa in dib looga tashadaa arrinkaa.
Salaan ka bacdi, halkan aanu joognaa waa Qudhacgaab. Qudhacgaab waxaa ku nool dad xoola dhaqataa oo dee dad xoola dhaqataa baa ku nool, ilaa boqolaal qoys waa noqonayaan ama ka badan. Markaa meeshaa waxaa la yidhi waxaa laga qodayaa xurfad. Xurfaddaa dad ayaa wata shakhsiyaada, beerana waa ka beeraynaa baa layidhi, oo dhulkaba taar baa lagu wareejinayaa baa layidhi. Dad xoola dhaqataa baanu nahay, dhulkuna waa daaqeen xoolaad. Markaa dawladda iyo madaxda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in nalaga joojiyo oo dhaamkaa iyo qodidda iyo beeraha, xoolahaasaa beera ah oo annaga noo beera ah haddaanu reer miyiga nahay.
Kabacdi barasaabka gobolka, maayirka degaanka, wax allaale wixii xulu haya Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba waxaanu sidanaa arji cabashaa oo ah codsasho aanu ka hadlayno degaankan aanu joogna daaqeenka ahay Qudhacgaab. Sida hore loo sheegay, Qudhacgaab waa meel daaqeena, waa meel ku taalla meel istraajiya oo daaqeenka ku wacan. Dad baa yaalla fara badan oo ku dhow 100 qoys ama aan wax badani ka dhinnayn. Mudane madaxweyne, waxaannu kuu sheegaynaa cod dheer iyo cod gaabanba inaad aqbasho codsigayaga ah in lalaga joojiyo dhaambiyoodka Qudhacgaab. Ma jirto cid aannu cambaaraynayno, ma jirto cid aannu ka cabanayno oo kale. Dawladdu waa taannu la soo shaqaynay, waa tii aannu dhisannay, waa tii aannu doorannay, haddana sidii baannu ula shaqaynaynaa. Ma jirto wax dhiba oo ka badan dhaamka oo aannu ka codsanayno dawladdaas inay naga joojiso. Waxaannu leenahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday golaha deegaankee Togdheer tahay, haddii ay badhasaabka tahay, hadday nabadgelyada tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay oo degaanku kiisa yahay marka laga yimaado xilka wasaaradda, intaas oo dhan waxaannu ka codsanaynaa inay naga joojiyaan. Way u fududahay dawladdu inay wareejiso.
Halkan aanu taagannahay, haddii aannu nahay ummaddan deegaanka ah ee reer Qudhacgaab, waxa weeye balligii Qudhacgaab la odhan jiray weeye. Balligaa waxaa yaalla dad 100 qoys ku dhowdhow. 100-kaa qoys ilaa ka awow ka awow waa xoolo dhaqato. Beer kale ma lehee xoolahay dhaqdaan, beeraha ma yaqaannaan. Waxaa la yidhi oo naloo soo dhejiyey dhaam baa laga qodayaa. Dhaamkaa markaannu isu miisaannay, haddaannu nahay waxgaradka Qudhacgaab iyo deegaanka, waxaannu isu miisaannay inaannu dhaankaasi xoolaha ileen beer ma naqaanee aan dani ugu jirin, oy ku nabaadguurayaanoo kasalka kacayaan.
Waxaa weeyaan arrinkaa laga hadlay ee Qudhacgaab ee la yidhi cagaf baa laga qodayaa, waxaa laga aasay 82-kii dowladdii Siyaad Barre oo xoolo daaqin looga aasay 200 oo ceeloo sibidhsan, 200 oo ceeloo sibidhsan ayaa laga aasay. Waa kuwaa daaqaya adhigii iminka, adhigu waa kaa daaqaya ceelasha halkii laga aasay, halkii ceelka sibidhsan laga aasay ayaa maanta la cagaf baa laga qodaya. Waxaanu aragnaa in shakhsiyaad gaarihi ay wataan arrinkaa. Waxa weeyaan waxaanu leenahay dowladda waxaanu ka codsanaynaa in nalaga joojiyo cagafta ceelashaasaa laga aasay, in nalaga joojiyaa baanu ka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Muuse Biixi, waxaanu codsanaynaa balligaanu degannahay, xoola daaqeenkaa aanu ku nool lahay, maatada iyo xoolaha iyo ummadda dhan ee ku dhaqanaanu nahay, inaana laga qodin oo cagafyadu naga imanin ayaanu doonaynaa. Waxaanu nahay dadkii ilaa iyo waayadii hore soo halgami jiray markii dowladdii hore. Waxaanuna xooluhu waa kuwii lagu baxsaday ee dunidu ku dhisan tahay, meel kasta maalgeliya. Waxaanu doonaynaa inaana laga qodin. Waxba nooma soo sida cagaftu, waxaanu ku qabnaa ka badan, xoolahaa ka badan, manaafacoodkoodaa ka badan. Waxaanu doonaynaa in nalaga daayo, in nalaga laabo, inaanay naga qodin ma doonayno. Mudaharaad baanu ka nahay, ma rabno. Hanalaga gabi jiray, kuwii kibista dubi jiray, kuwii adhiga soo qalqali jiray baanu nahay ee idin barbar ordaayey. Iminkana waxaanu u halgamaynaa waa xoolihii.
Xooluhu waa kuwa lagu dhisan yahay, waa kuwa dunidu ku dhaqan tahay, waa kuwa maraakiibta lagu rarayo. Halkanay ku nool yihiin. Biyo waxba u tari maayaan, biyuhu baraagahay noogu jiraan, meel walba way noo yaalliin. Ma rabno, ma rabno. Riigii baa duleedkayagaa, saacadba uma soconno. Waa siiguunbay nagu taraysaa, waxba kale nagu soo kordhin mayso, xoolahay naga dabargoynaysaa. Ma rabno, waa ma doonayn.
Waxa weeye intan oo mujtamaca waxay u soo baxday, makhluuqa intan leeg wuxuu u soo baxay balliga Qudhcagaab qodaalkiisa, mudaharaadkiisa. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, 20 sano ayaanu naalay. Maxaan kuu sheegaya, iminkaa korkana laga qabsaday, balliga waa la qodayaa baa layidhi. Annana ma ogolin, annana ma ogolin.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.